Inaad ma xukuntida wixii iscaayaan ha iscaayaan ka udhe, laakiin iska nasoo xoogaa inaad
Luuqa maxaa kuu soo dhigaya? Luuqa maxaa kuu soo dhigaya? Maalin dhaweed falqadii la qaadanayay inantii, wallahi waa la duubay, way saaran tahay.
Ina Kaarshow, inantan habaryarta yaad lacagta ka shubtay, walaalo.
Gacantayda habarya.
U celi.
Way may soo way waa saaraya, way waa saaraya, way.
Ha isdhaafinine.
Way ma saafina wallahi. Ma dhamaysatay haba? Ma dhamaysatay?
Waar bal ii soo dir waxaad sheegaysa. Maxaad haysaa inaa Kaarsho? Waxaad haysaa waa
Wallahi maxaa hayaa? Kiliibo la duubay, ma garanaysaa? Maalintii dhaweyd ah falqada socotay.
Haa.
Wallahi waa la duubay, waa saaran tahay. Adigu ifusaa saaran, waan nii soo diraya, waan luuqa nii soo dhigaya iminka markaan ka dego ka daawada.
Anigu in la iduuba ma jecli,
Qolkaagu qol maaha, ma ogtahay? Qolkaagu waaba qol qurmay oo wiiqa qiiqa qiiq. Falaqada soo dhig, noo dhiib. Qolkii xitaa wuu
Way sida falqa, sida falqa, sida falqa, falqa, sida, way sida.
Noo dhiib.
Haba waa ku saaray, waa ku saaray.
Falafalayn. Saacad Yooniskuna hoos bay joogaan, biciiduna waa saaran yihiin. Annagaa dhalay, annaga weligooda isdili jireen, is cuni jireen. Noo dhiib.
Way sida falqada, sida.
Ah, soo dhig.
Sida falqada, wataas sida.
Qalbi holcayna waa salaamayna. Miya dhashay qalbi holcay? Qalbi holcay ma umushay?
Miya umushay? Mabruuk.
Intaa yar.
Ma umushay? Mabruuk.
Waar bal qalbi hulcayna gacanteeda u celi, naagaha iyada daba haadaye.
Aniga waaba lay balooga inaan mood iskaga jiro, maad arkayn wax la aamusan ayaan lagu baloogin.
Yaa ku bilowday?
Adiga ma Cadow badan baa leedahay ma qalbi holcay?
Ah, si inaadeer, si u dhiib gacanta.
Yaqaano dhilayo dushaada laguga ballaadhinaya.
Inaad dadka anigu dadka ma soo celin dadkan inaad waa waxay qalbi holcay, qalbi holcay, adigana laa ilaaha illa Allah.
Iska walaal inaan waxba haysan.
Qalbi holcay ma dadkay kaa baloogtaa horta? Wixii dadka kaa balooga ama muudkaa geliya.
Maya, dadka ma baloogta, dadka ma baloogta, dadka ma
Waar ma baloogo, ma baloogo. Anu qofkii igu sii fogaado ubadkayga caayumaa iska tuuraa.
Dee taasu inaadeer waa sax. Aniguba nin ayaana la dhahaa maalin i caayo, maalintaasa ninkaa ka tuuro igaga qaada.
Waa u soo celiyay iyadana dadkii kaa u soo celiyay.
Waa mahadsantahay, haddaan hadli karaya.
Imka hadli kara dhegeysta aw hadalka kuu diiday.
Waayahay.
Ilaalinaya.
Gal ka gal inaadeer, Allah ku
Dhegeysta, dhegeysta, war baa
Alla kol baabay soo galay.
Dhegeysta, war baa War baa nihaya, dhegeysta, war baa nihaya.
Sii wada inta koolkaas.
Iminka miss qolkay mar marba ka tahay, wallaahi qof taabani kara ma jiro hadday gacan hayso iyo hadday gacan haynin. Miss Ofiso anaa halkan u fadhiya, wallaahi qofkii la ha ku dhahaa, wallaahi bilahi dhulka ka taagaya. Dhegeysta, dhegeysta, Queen Ofiso iyo Mrs Villa waa tiimkayga, qalbi holcay, sharafta inaad xitaa laki ma ku darayo, laki ma timaado, maalin ma noo timaado. Intiinan ilmaaday anaani difaacay, gacan baa haysaan iyo ma haysaan, iska ilooba. Anaa fadhiya, wallaahi ninkii amba naagta nila hadlaba iminka inta gacanta haysaba way tirsan tahay, anaa nii fadhiya.
Laakiin mid baan kuu sheegay ina Kaarsho. Waa mahadsantay. Shalay taabar jeclaan iscaynay kawdhe. Qalbi holcay sugbal. Shalay taabar jecladii baan iscaynay, meeg waan dhulkan iska taagnay. Tu kasta oo habar jeclaa adigay kusoo qaadanaysaa mismisaa inaa Kaarshe.
Wallahi waa beenta.
Wakadaa Wakadaa. Markaa naagaan habar jeclo maluuqay kugu jiraan inaadeer may ku gaadgaadayaan u sheeg dee waxbay
Inaadeer haa, way ku difaacdaa Mrs. Fille. Sababta ina Kaarsho waa laga dhacaa dadka socotada iyo dadka kale waa la kala gartaa, ma garanaysaa? Mrs
De waaye, waaye, waa isku dambeynaya, waa isku dambeynaya.
iyo Filo waa asxaabta qolka weeyaan.
Waay, waa ku celiyadana, waa siinaya, waa siinaya iyada miss, waa u celinaya, waa u celinaya, waa u celinaya.
Hadlo ina Kaarshow, anigu ma jecli inaan hadlo, laakiin waxaan jecelahay inaan runta badanka maaragtay mararka qaar runta i disho oo ay tiraahdo sheeg.
Imise qof baad u celis?
Ee laakiinse hadda u yara kaadi, maanta islaam baaba igu ka meega igu kaa qaadatay oo waxay ahayd hadda anigu gacan sasaban maayo, ogow, gacan ima saari kartid, haddaba waan kuu sheegay.
Waaye mise adigana waa ku celiya, mise waa ku celiya.
Kuwiin Masalla weeye, Kuwiin Masalla. Wallaahi bilaahi way Haa, way ku aday ku caayaysa.
Wallaahi. Maya, mise adigana waa sax, misena waxba ma misena waa wallaahi na fariida.
Boqolku may caayine, way iska leedahay Kuwiin Masa.
Walaal, waan duubay, walaala, wixii aan duubnay.
Kuwiin Masala waa saaxiibaday. Ifiskana waa saaxiibaday.
Waan duubay walaal.
Laakiin adaa khaldanaa, adaa ku caayay ina Kaarsho.
Qurxay. Hela walaala.
Gabadha laqabaada ina Kaarsho ku caayay, markaas istifaacday.
Waan duubay walaal.
Haddaad duubtay dee adaa hor dhigay, adayadaa ku hor dhigtay inaad way ku waalanta.
Alla Markay khaniisiinta habar jeclo sheegaysa ina Kaarsho number one kamay dhigin.
Maxaa khaldan? Waar ina Kaarsho, anigu sidaa markaan kaaga
Maasha Allah.
Soo maad hor dhigin adigu oo maad oran inaad soo maad oran gabadha maad caayin ifisoo inaad adaa caayay gabadha dee adaa badda geliyay gabadha inaad dil caayina Kaarsho, maxaad u hor dhigaysaa adigu ina Kaarsho gabadha?
Waan
Way.
Shalay koole Khadra Dhukura cire u dilaysay ee aamu walaalo, khayr Allaha ku siiye Galmudug.
Naasota boqorkii shuuliyada ka xidhay, maxay Qadra Dhukuridi ku muuqan?
Ifisay mudgal.
Dhegayso, Qadra Dhukurana waa dhiladii Habar Jeclaa. Waan sheegay inaad boqorkii shuuliyada
Dee inaad reerka ka xishooda, mudgal misisee.
Waa dhilaydii Habar Yoonis.
Inaad xishooda.
Maya, maya, ifisoy, dee raggaaga ka damqan maysid, shuuliyadaba waan ka hadalnay.
Waa idin salaamay dhammaantiin boorta, waa idin salaamay.
Naga dahayeen adeerta haddaba.
Ina Kaarshow.
Aniga tiimkayga waa ilaashanaya, tiimkayga waa ilaashanaya.
Waayahay, bal waa idin salaamay, waa bal salaanta naga qaada, waa idin salaamay dhammaantiinba.
Walaalo, soo dhow.
Boqorad inaad niyow salaan kadib, niyow ina Kaarshow kuunifiso gacanta ka qaad suna kaaya dalac, waa tiimkaygii, waxaanu garan maayo.
Ma hayo, ma hayo walaal gacanta. Midda kale halkaynu isku naqaanay bisinka.
War ina Kaarshow waaba laysku cabsiinayaaba anigu ina Kaarshow.
Gacanta me, gacanta me.
Gacanta ka qaad suna kaaya dalac.
Hadda dadkan soo isku kaa cabsiin maayaan. Anigu haddii aanba sidaa qof Habar Jeclaa isu qabanno ama aanu ishor fadhiisano, kow adaa ku soo qaataa, jug bartanaan soo fadhiisiyaan idhahdaa kan maanu ina Kaarshe ahayn oo kan maanu qaqaaga ahayn.
Calan maaxa eeg, waxaa noo soo dhigtay maalin, maxaa afar qofaas ku soo deshisay, waa lii soo diray, waa lii soo diray, waa lii soo diray, waa lii soo diray.
Dee in lagu caayo adaa halka usoo fadhiistay.
Waa lii soo diray. Waa lii soo diray, waa lii oo aniga halka horaa la keenay, waa ku tusay, waa lii soo diray, acuudu.
Wataa gacantii lagu dhiibay naaya, wallaahi bilaahi tallaahi waaba dagaalba, aniga muxuu iigu dhiibi waayey?
Iga qaad ina Kaarshow, iga qaad anigu.
Kuwiinifisa intaad gacanta ka qaad niyow sukaayo dalac.
Eego kaasi, eego kaasi.
Haa, reer
Inaa lillahi.
Kuunifiso sukaayo dalac bal.
Waayahay. Gabadha waa tuma?
Kunifisa rabana ka dhaafsada.
Gabadha waa tuma? Waa gartay, aniga qoqaaqa waa arkaa, kuwana waa arkaaye. Gabadha kale, gabadha waa tuma? Maxaa gabadha ugu dartay?
Gabadha waa tii waa ninkii xijaabka xidhay.
Waa kii ma reer Daahir ba asagu?
Haa, xijaabka xidhay ee
Ma lagu darin, lagu darin.
Hadalla kadib badana, ala hadalla kadib badana balay.
Horta anigu Raadalakiyay waan ku jecelahay, wax kale kuguma jecli. Naag aad u dhiiran baa tahay wallaahi. Cabdilla Xaamud waad ku bannaan tahay, naag aad u dhiiran baa tahay. Cabdilla Xaamudna ma naxaan.
Adiga aniga.
Wallaahi anigu ayayo.
Wallaahi beautiful.
Wallaahi ayayo biciidaha waa ka dambeeya, wallaahi bilaahi wallaahi.
Adiga ma ogtahay Adiga hodalakii
Aniga biciiduhu way soo koriyeen, soo ma ogid?
Hodalakii war baa ku haya.
Heesa.
Berigii hore ma garanaysaa markaa lasoo dhigi jiray, la xayeysiin jiray reer Daahirka iyo dadka siyaasiyiintooda iyo imka
Dayaan laynagu sawirinay, naga qaado.
ukaadi Waa ka qaadaya Aadan Sahan iyo ma garatay iyo lasoo dhigi jiray. Iminka qoqaaga waa laga reebaa. Iminka beryahan qoqaaga ma ku arko meesha, meelaha meelihii kelimadii ma ku arko. Reer Daahirka waa laga reebay. Adiga sabab adaa u sababa iminka waxan ceebtan adaa u geystay wiilkan iminka miskiinka oo dulkiisii meeshiisii oo dulkii oo halkaa jooga, adaa u sababa iminka waxan. Gabadhanna inaad aniga maaha, gabadhan aad nagu soo sawirtay nagadiisi waa qalade. Gabadhan naga saar, naga saar qof kale noo soo
Waxanba waa saaraynaa, bal is naga qaad hadeer, naga qaad, naga qaad ilaadey ayo.
Horta waxaana Laki baa soo samaysay, ma garata? Laki waa haliyeyad, waa boqorad.
War bal muud kalena waxba baan soo samaynine, TikTok bay cararayeen.
Waxaanaad Yow, laakiin islaanta yara kuwiin waad la baxsanaysaa miyaa? Gacantiina ka qaadi weyda ina
Oda ninkana kuwiin miyuu jecel yahay?
Inaad dadana jeclayn hadda maxaan
War waa tiimkayga, waa tiimkayga, la hadli ma la hadli kartid walaahi.
Oo meesha miyaad ku ilaalinaysaa markaa?
Dhegeyso, ina Kaarshow, labadan habrood baan ka sheekeynaya.
Tiimkayga waa tiimkayga, Queen Ufiso.
Horta labadan habrood Labadan habrood ee halkan soo fadhfadhiya ee midna Sacad Yoonis tahay, midna Basabuur tahay, mise midna Idarays tahay, midna Basabuur tahay.
Queen Ufiso. Wallahi Imika berigii hore Imika eeg, anaa nii sheegaya dadka imika siyaasadda fahmay, dadka imika kaftanka fahmay, siyaasadda fahmay, Miss Villa, Queen Ufiso berigii hore hiidka gaari, imika wallahi subxan bay hawsha wadaan, hiidnama gaaro, kaftanka kaftan wacan bay soo dhigaan, way turtuuraan, siyaasaddii way fahmeen, mufalaqada subxan bay u qaataan.
Sidaasay isleeyihiin baan u malaynaya.
Anigu wallahi wax badan baa ka faa'iiday, so Ilaahay baan cadaabaya. Waa dadka anigu aan baalaha ku dulduula wayaan, wallahi waa baalaha ku duulo, ma garatay? Marka anigu waa ilaashanayaa, waa tiimkayga, cid la hadli karta ma jirto. Qofkii aa dhahana ilaa bisha 10aad 11-keeda inta halkan fadhiyo.
Maxaad iiga reebtay? Ma loogadaad igaga reebtay aan kaasoo sameeyey?
Miss Finland, Miss Finland nii fadhida ninka inadaana boqorada muxuu fadhidaa?
Dee waa runteed Hoodo hoodo Laki maxaad uga reebtay?
Queen habar jeclo fadhidaa.
Mid kaalay.
Queen habar jeclo fadhidaa, inantana Samaroon bay fadhidaa.
Midda labaad intii habar jeclaad gacanta u dhiibtay.
Maya, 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 maya.
Hoodo Laki maxaad ugu dhiibi weyday gacanta?
Waar inaadan u kaadi, waa 4.5, qof kasta reerkiisa u fadhiyaa. Miss maxay fadhidaa? Reerkeeda matashaa Garxajis. Inantana Queen Ofiso reerkeeda matalaysaa, Qalbi Holaca reerkeeda matalaysaa, Samaroon sharafta Daaroodna reerkeeda Dhubaanta matalaysaa.
Deerarihii kalena mid mid noo soo qabta asaga iyadana.
Dee haya, qolo gaaraad gacantii u dhiibtay.
Aniga Labada naagood naagtan mase maxaan u kala fadhiisiyaa? Sacad Yoonis iyo Basanbuur miya mise daray?
Inaadan u kala fariisi tiim xaarato iyo tiim muxuu ahaa iyo liqliiqato, ma garanaya, maanaa garanaya.
Iyadaa labada magacba eeg, labada magacba iyadaa samaysay. Dee hodalakii way og tahay, qoyan iyo liiqliiqato iyo xamaarataba. Farxiyo Cabsiye waa qof iska maasha Allah ah oo iska kaftanto, iyadaa u bixisay. Dee tiim qadan qaran waa inay magac inoo soo bixiyaan haddaan nahay tiimka Farxiyo Cabsiye aniga iyo
Waye ilmaadeerayaal, xili baa ku ilmaadeer dhegeysta, xili baa ku heshiinaynaa. Subaxa horaa soo furaya, mar kasta kaalaya. Subaxa horey ugu qurux badan tahay falaqadu, halka hore waxay soo dhaca.
Wixii Waa shaqaynaaye.
Miyaa lagu waayin kuwiinafiso misfilla? Haddaa maalin maqnaataan, 2 casho maqnaataan, okay, dab ma tahay, laakiin dee maqnaanin 4 casho, 5 casho.
Xilligii Maanta oo kale xilligii maanta oo kale aniga habeen bay ahayd, maasha Allah, fani bay ahayd.
Ha, xilligaas oo kale anuu ahaato.
Anuu kaasho anaa kaa maqnaaday macala waa lagu
Ileen habeen anaa nii sheegay, anaa nii sheegay, aniga markay ii tahay, markay 6da ii tahay, 6da Ingiriiska waa okay, waa xilligaasaa lasoo kacaa, markaasuu TikTok kacsan yahay oo okay, dadku joogaan. Habeenkii cidna ma joogto, ma ogtahay? Anuu ilaa habeenka iska soo furi karaa.
Kaashaw, aniga may maqlaysaa? Anigu gacanta mid baan kusii haynaya. Hadda eeg, hadda waa inaad i raali geli sidaa tiraahda inaadeer gacantii hay way noqon weyda, igala noqo.
Maya, gacanta ii hay.
Annaga qof hadduu noo yimaado hadda dhegeyso, qof hadduu kuu yimaado anytime baad laba
Wallaahi waa ku bannaan. Wallaahi bilaahi tallaahi dhashii biciiday ku bannaan tahay. Wallaahi dhashii biciiday ku bannaan tahay iyo bilaahi iyo tallaah oo dhashii bay ku bannaan tahay aadan
Hablaha kale ilaa hablaha kaleba may hadline, kuwinfisa.
Raaligeli wariya gabadha, raaligeli.
Hablaha kaleba may hadline.
Nin baa kuu yimi hadda day, nin baa kuu yimi.
Oo hablaha kaleba way fadhiyeen, adigu ma hadlin.
Kugu yimi Naagaha hadda dhegayso.
Adiga
Inaadan hadalka dhamaysto.
Adiga iyo qalbi holca iyo misfilla.
May Aniga habaryartayna wayna maqlay, hadda dhegayso.
Maxaa kala duwan tihiin? Maxaa kala duwan tihiin? Adigu maxaa kala duwan tihiin?
Wayna wada maqlay hadda.
Ninka wuu caayay inanta dhilu ku yiri ee raali geliya.
Waadna maagta, waxaad nagu tiri nambaradiina soo qora baa tiri. Naaga aanan aqoon baa u dhiibtay. Anigu nin weyno public figure aan ahay. Anigu naagahan waxa weeyaan ay ugu horeyso queen idiin dhiibi maayo. Hadda eeg, hadda in adeero.
Queen ma oran, ma oran, adiga ma oran queen, ma oran queen, wallahi ma oran queen.
Waad igu tiri.
Wallahi ma oran, wallahi maxaa cid kasta queen ma oran, wallahi.
Aniga gacantaadu culays bay igu tahay hadda inaad
Inaadeer, wallahi inaadeer queen ma oran, Ilaahay cadaab, ma oran queen. Maxaa qaldantahay queen? Adigu hablaha ma
Saan falanqada u galna, habar yar, inanta raali noqo ku
waa inaad raalli noqo, xaal qaado. Waa wixii dhacay way dhaceen. Kaasaa anigana hiidka gaarsiiyey, hiidkii baa igaaray baxsi caadi, wallahi billahi caadi maa, wallahi anigu waxaan aqaan martay bani aadam sama ma yihi. Qofku waa bani aadan. Anigana waxaan arkay giftigiina waa laga xiray maalintaana, waxba maan qadeynine, wallahi bilcaraday qabatay 3 bilood, saddex ukaadi, 3 bilood, 3 bilood. Ha, gacantiina sidaa ku hay 3 bilood, wallahi 3 bilood giftiga maa laga xidhin, wallahi baa idin 3 bilood, 4 bilood weligay mayso. Maantaas igu horreysay, wallahi caray qabatay inaada waxaa qaldan yani an abad giftiga weligay maa laga xirin 3 4 bilood, wallahi giftiga soo
Qofka kaa xidhay yuu ahaa inaan kaarsho markaa qofka kaa xidhay yuu ahaa ku yarna.
Ya. Inaadan ma aqaan, ma aqaan, wallahi ma aqaan, ma aqaan, wallahi, wallahi ma aqaan. Waa haddaa anugu wixii dhan baa ka qaaday.
Axmed Koosta maxaa muxuu naga rabaa Axmed Koosta u sheegay.
Okay, thank you. Waa yahay inaadeer, waan haynaya, waa mahadsan.
Axmed Koosta maanta isla waalanayna.
2 daqiiqo ma siin kartaa? Yaloyaladiinaa badatay.
Eeg, war baa kuu sheegaya Queen Office, wallahi xitaa maxaa ku jirta gift dadka ka qaaday Buuhodle boy, wallahi markuu yimaadaba wax buu ii diraa, wala marna may dhaafo, libaaxo ii diraa, Rooda, Rooda libaaxo ii dirtaa, Queen Masala way ii dirtaa, may dhaafaan. Haddana wallahi kulli waa ka qaaday. Hadday soo laabanayda iyada u taala. Anigu qolka ma imaadaan, marmar bay imaadaan, laakiin waa giftiro. Haddana anigu dan ma kelihi waay inaadan waa carooday dadkii oo dan baa laga xiray. Anigu maxaa ogeysiyey dadkan maxay yihiin waa laga xiray giftarka? Anigu maxaa ka xanaaqay? Inamaa laga xiray inaada weligood caytamin oo weligood waxba oran, gacmaha laga xiray. Inanta ka xirtay imkaa gartay malaa waa qalanjo, qalanjaa laga inta badan xirxirisay gacmaha. Arkay maanta ii timi, waa maalintii ugu horreysay ii timi iyo inta way timaataa, laakiin maalinta aad ba arkay inay aad xoogaa gacmaha ku celcelinaysa. Haddana waa la hadli, waan ka aamusay, waan ka xushoday. Maxaa dhahay? Ka aamus.
Caayo waa loo soo qoraya, habar yar, inanta soo ma ogid?
Kuwaate.
Ina kaarsho.
Commentiga hoos loogu soo qoraya inanta.
Qalanjo sooma Qalanja ka xirtay soo maaha?
Ina kaarsho.
Muud marmar bay saaraysa markii la caayadee hadalla caayo
Qalanja ka xirtay waa arkay. Markii waxaas lahaa mayada amba marba uu soo baxay qalanjo, qalanjo, waa aamusay.
Dee waan idinla joogay markaa maalinkaas ina kaarshow maalintii dhawaan gabadhii falaqeynayso
Adigu ma joogin, adigu ma joogin, adigu ma joogin.
Inantaa habaaraya ka waran?
May, adigu ma joogin, waa qalanjo.
Inantaa yare qalbi hulcay habaaraya.
Eeg hadda ee soo qoray commentiga.
Waan arkayaa walaalo, waan ka baqayaa, waxaan isniina Kaarshow ku qabsanaa.
Maya, maya, waa kay ma aqaana, waa kay, waa ma aqaan GB ka xir wax GB ma aqaana.
Wariyaa dadka Commentiga qofna faraa lagama xidhi karo, mana maqlaysaa inaan Kaarshow berigan dagaalka galay waxaa tiri qof kaliya faraa lagama xidhi karo, dadku way hoostay ku nafisayaan, waxa hoos jooga way nafisi karaan inaad faraha ka xidhina.
Ina Kaarsho may maqashaa?
Qolkan uu kaa dambeeyay ayadu cid ma dishaa.
Inaad anaa war baan ii hayaa. Haddaas eeg, haddaa laga xiro, hadday akoon kale soo qaadanaya, haddana way bilaabayaan, haddana 30-ka marka lagaalo qolkii gifta kaaga xirmanaya.
Haye Qofku abidba kaama maqnaanaya, intaana qolku kuu furan buu hoosta iska fadhinayaa. Waa daqiiqado.
Mute minute ah, mute minute ah baa jira, 5 minute, muxuu ahaa, 3 minute waxaa
Five minute baa la geliyaa inta, laakiin tuwa habaarku ma wacna dumoogta, dhib male, iska daa.
Imanka 4 hours baa jira de oo laga xidhi karo qofka gacanta.
Hadda weligay aniga hiidku igama gaadhin commenti weligay formeyfa anoo meega qaadanaya reero dhan ii qoraanoo cimrigay hiidkaygama gaadhsiiyo aniga.
Qofkan wuu habaartamaya.
Aniga commenti ku-dhiiglayaashu hiidkayma gaadhsiiyaan.
Habaarkaasna qofkan waa qof habaartamaya.
Ma qofkaas
Habaarkaasna
Maya, hadduu habaartamaya, hadduu habaartamaya, ka xir, ka xir.
wuu khaldan yahay.
Isagay ku kooban tahay.
Maya, dhegeysta, hablow, hablow, hablow dhegeysta, hablow dhegeysta, wixii habaartamaya oo cardigiina sharafkiina inaad anugu ma oranaya ka xira.
Habaartamaya, ina Kaarshow. Wuu habaartamaya.
Hooyadii gifta ka waso.
Gabar xaamil uu leeyahay isku go' buu leeyahay.
Kalli wali giftiga hooyada waso, ka xira, ka xira.
Maqashaa? Ina Kaarsho may maqashaa? Wuu habaartamaya inaan gabadh xaamilo ahayna waad ogtahay, ma garanaysaa? Ma wacna markaa habaarku.
Ka xir, ka xir, ka xir waaye, ka xir, ka xir, ka xir.
Meesha haddii kalena waan kuu daynaya.
Ka xir hooyadii anaa wasay, ka xir, maxaa naga galaa?
Sameed gacan block gabi qolkaba ka block.
Ma aqaani, ka xir. Block, ha.
Maya.
Habar yar, 2 daqiiqa isii, shaqaa ku jiraaye, ma ku socdaa falanqada?
Qolka malihi Laakiin ti gacantan ka xidhay.
Block, block ka war, block iyo muxuu xum yahay block haddaa la bloogo.
Kuu soo laaban.
Waxba lama baloogo, waxba lama baloogo qolkaa jibiyo.
Waxba lama baloogo, qofka hoos buu dhacaya.
Faraha unbaa laga xidhaa qofka.
Mana bloogo soo maaha?
Lama balooga, haddaad baloogtid bayuuskaaga hoos u dhacaya.
Horey nooga wada kuwo kalaa ku
Talabaad-
Wadada shaqaa ku jiraaye, 2 daqiiqa isii falanqadaan gale.
Talabaad war baan ii sheegaya, dhegeysta, war baan ii sheegaya dadkan communitigaasha.
Ku xiiqday horta sii horta inanta sharaf sii.
Ukaadi, ukaadi waaye, waa ukaadi dadkan communitigaasha inaad bal ukaadi.
Waa idinku
Dadkan communitigaasha ma ogtihiin? Waa team war socda, way war shaqeeyaan, wallaahi bilaahi, waa team, waa team cabsi kuwan waan waa iska ilaaliya, way dhaha anuu ma isku soo jeedi, waa la saaxiib.
Waali, waali, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday ku tabagalaan meel aad ku dhashid heli maysid.
Haa wallaahi. Wallaahi waa runtaa, iska
Annaga lix baa nagaga jira, annaga lix Muuse Ismaaciila nagaga jiro commentiga qoro oo Cabsi cabsiba weeye wallahi.
Waa bal horta hay muudka galo inanta siiya. Inantana maanta bay lahayd 2 daqiiqaan idinla hadlayaa.
Haye, gabadhan sharafta Dhulbaanta ugu qorantay
Sharafta siiya, bal sharafta siiya.
Shaqaa ku jira ilmaadaryaalo, 2 daqiiqa isiiya, falanqadan aan rabaa inaan galo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, nin horta falanqadan saaka nin waliba meel buu ka tuuray. Anuu ma rabo inaan ka tuuro Farxiyo Cabsiye. Waalid baan u ahay, gabar in adeertay rumaa dhashay, laba ninoo walaalo ahna kala dhalay. Ma rabo inaan ku tiigaalo. Waa gabar waxbaratay oo well educated ah oo business woman ah. Gabdhuhuna waxaa qurux badan way isku dhaceen. Qadanna waa dumaashiday. Anuu ma rabo adal deelqaafa inuu iiga dhaco. Labada gabdhood hala kala safanine, heshiisiyaan anugu idin oran lahaa. Intaasaan oga gaabsanaya, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Maya, dadkii gacmaha loo dhiibay, gacmaha waxa laydinku dhiibay inaad ka shaqaysiisaan. Haa, qaldan Mrs
Gacmaha, gacmaha ka shaqeysiya, gacmaha ka shaqeysiya.
Haa, ka shaqaysiiya. Waxaa badanaa noo dhiibinin anagu labada naagood kumaba soconayna, gabadha kalena biciiday noqotay, tanna waa Sacad Yuniskii waayahay. Horta ilmaada reeraad baan idiin salaamayaa. Qolka shaashada garaaca, leefkana sheergareeya. Waa labadan hablood, waa gabadh reer waa laba hablood oo reer Somaliland dar ah, laakiinse gabadhina Somaliland darto, Somaliland darnimadeedii ay joogto oo ku caana dhamayso oo joogto. Diraca labada kuna Somaliland bay ka xidhata, Somaliland bayna joogtaa. Gabadhina waa gabadha dee waxaan ku ihi caalamka joogta, Yurub joogta, waxaan ku ihi diracaa soo falanqaynaysa. Muhiimadda la isku qabsada waa diraca. Hadda waxaan arkayay Queen Fiso lahayd, waxay tidhi maxay ahayd, aabbahay baan kuu keenaya. Qadan ciddii daawataa daawatay. Qadan aabbaheedaa soo waxay, aabbaheedaa ku yidhi, sababtee baad inanta u caayaysaa? Inantana kolo maqaraabay noqdeen, walaahi ma caarif. Kol badanaa ciidaha iyo Sacdi Yoonisku aad bay isugu jiraan. Marka Qadan aabaheedaa soo wacay iyadoo leefka ku jirta. Ciddii daawatay baa daawatay. Qadan aabaheed wuxuu ku yidhi, jooji waxaanaad wadid. Dabeedna Qadan aabaheed kamay qabanin koolkii, ilmaheeday ugu dhibtay, tiri hooyo way mashquulsan tahay dhe, mise way maqan tahay dhe.
Dabeedna waxay tidhi, aabbahay cidda igu soo diraysaa soo habartan dhilada ama halkaasay ku tidhi, aabbahay xitaa waa kuu soo dirayaa. Hadda ma garanaysaa? Marka Qadan aabaheed waa laga soo dacweeyey, waana lagu soo diray. Ciddii daawatay baa daawatay. Qadan waa Qadan qaran. Qadan wasiir maaha, Qadan madaxweyne maaha, Qadan xildhibaan maaha, Qadan dadkii aad Somaliland u dhiibateen maaha. Ama ha leecleecaan ama ha toosnaadaane, Qadan intaba maaha. Hadda eeg, Qadan waa shiqsi yar oo tiktoker ah oo TikTok fadhida. Nin baa qaba daarooda, nolosheeda qurxiya, wax allaale waxay u baahan tahay duldhiga, wax allaale waxay doonayso duldhiga. Mid kale aan ka daba tegayaa. Qadan may odhan ciraa ii iibiye gaadhiga, no, waa lay shidi karaa. Anuu Qadan habeenkii leefkeeda waa daawanayay. Ii shida, caddayn baan idinka baahana. Qadan waxay tidhi, gaadhigaygii aanan soo saari jirin baan caawa soo saaray. Kilibkaana waxay ku duubtay gaadhigeeday ku dhex duubtay. Waxay tidhi, gaadhigaygii aanan soo saari jirin ee 200,000 ahaa ayaan xitaa soo saaray, mana najaasin. Qadan jaas waanay jaasinin. Waxaasoo dhan waxaa ka keenay inay diraca 2000 sheegto, inay gaadhiga 200 sheegto. Jaaskiibaa khalkhal ka galay oo arooskii kii yaraa ee Subeer Awal baa jaam noqday miyaa, ma garanayo, ma bilaa maamul buu noqday, ma garanayo. Arooskii ayaa dooda keenay. Nuudkal duniyoy duniyo budgeliya haa waayahay. Anigu gabadhaa Farxiye Cabsiye ma aqaano, waxaan ka sheegana waa been. Iyadoo dumarka meelaha ka soo caydoo tirada waxbaa qoyana, iyaduba waa qoyan. Markay dumarka leedahay waa qoyan, iyadu miyay qalalan tahay? Iyadu waa qoyan. Dumarku waa wada qoyan yihiin. Halkayse ka qoyan yihiin? Meel ay ka siman yihiin bay ka qoyan yihiin. Hadda Farxiye Cabsiye waxay tidhaahdaa dumarku waa qoyan. Anugu kelmadaas ayaanba gabadhan ku haystayba. Waayahay, dumarku soo qoyan ma aha? Iyaduna way ka siman tahay, sababtoo ah dumarku hal meer bay qoyan ka wada yihiin oo ka qoyan yihiin.
Halkee bay qoyan ka yihiin?
Halkaana way ka siman yihiin dhammaan intan qolka saaran. Way ka wada siman yihiin, iyo iyada iyo ummad oo dhan iyo Soomaali dumar oo dhan iyo caalam oo dhan, dumar oo dhan, dumarlaan oo dhan.
Waa halkee?
Way ka siman yihiin.
Nagu dari waanu qalalanahay bisin.
Waa halkee? Waa halkee?
Ma qalalidine, yaa idin qallijiyey?
Waa halkee?
Naayadu way qalashay, Farxiya way qalashay.
Ka qoyan yihiin, waa halkee ka qoyan yihiin?
Fadxiya miyaa qalashay? Ma dhiiggii baa ka tegey? Dee waa naagaa dhiiggu ka tago.
Walaal, anagu waanu qalajin.
Ma dhiiggii baa ka tegey?
Way qalashay.
Noo sheego.
Wuu ka tegay 7 days. Wax qurxiyo Allah hooday wax qurxide.
Waa qoyan tahay, laakiin hadduu ka tago way qalashay. Dee hadday dhiiggii ka tegay, waaba habar weyn oo 60-kii wadinkaana way qalashay. Haddii dhiiggii ka tegay, sababtee bay hablaha yaryar qoyan ula dhiiqaysana? Ha ka fadhiisato.
Dee nimanka ha u tegin, waxay taa ragga ha guursanin hoodo inaad waxay taa ragga ha guursanin, iska ilaaliya.
Dee waa khalad.
Lesbian noqda macna.
Dee walaal, waxaas waa khalad.
Laba 60 jira ma Farxiyo Cabsiye?
Walaalay, mudgala.
Libaax nimaan aqoon baa lax karitay walaal, janaaskaygay jaqday. 60 jirna anigoo iimaha inantaa yaraa laga fogaado.
Dee saa looga fogaanaya?
Aday kuu
Daradhiga ii saaranta anugu kolleyba.
Dee waa faraqee, muudgal.
Hodhadho.
Dee ina Kaarshow, anigu waxba kuma hadlinin, maan hadlinba.
Ku socon hoodo baa lagu diray annaga ka dhex
Waana iga
Sida sida sida, waa caadi, sida sida.
Haa, waayahay. In adeer ma Qadan baan usoo noqonayaa. Qadan way qaldan tahay, sababtoo ah Hargeysa waxaa ku nool qaaraan dabka shidan. Anigu cidna ma dhalin. Hadda eeg, Qadan in adeer way khaldan tahay. Hargeysa waxaa ku nool qaaraan dabka shidanin, sababtoo ah qaarka aan dabka shidanin inay soo tusto inay diric 2000 xidhato waa khalad. Wixeeda inay iskala aamusto bay ahayd. In adeer, soo qaba gabadhaa Sacad Yoonista, soo dalac kor, soo dalac ee ubaxa soo dirsada. Sacad Yooniska ubaxa dirsaday, soo qabo. Waayahay, waa reeraha noogu qanisan marka la yidhaahdo.
Rulka barta, qofkii doonaya qolka soo galo ubax soo dirsada.
Dee soo qaba, waa soo dirsataye.
Dee soo qabta, soo qabta.
Aniga uu iga xidhay inaa Kaarshow haddana
Hageeyada soo qabta, waa idiin soo dirtaye, soo qabta.
Dee soo qabta.
Ay cumaamad inaad maanta cumaamad balina.